Wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay saliskuma saa moodeen maa dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna hadaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya waan adeer ii kaadi. Kow, war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa. Waayay shuruud waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waara in adeero hanoo imo weeyi. Apology-na muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, apology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waa dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin apology-gii, dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer apology-na ma rabnayna ixtiraaftii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa na ictiraaftee, inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo, inuu ka aamusaa la qaato. Laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is ictiraafno, iyaynan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ana. Carab iyo wuxuunaa hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagan.